Anoo kale walaalo, imika waxaan qalanahay muddo 7 bilooda.
Hooyadii ma haysataa xooggii ay ku riixi lahayd oo kaga soo tuuri lahayd ilmihii ay ku dhaleed, caadi uga soo tuuri lahayd?
Dumarkii hore way alabaryi jireen, xoolahay qali jireen, bariis cad bay karin jireen.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha ayaa toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa qaliinka lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh. Hooyooyinka lagu sameeyo qaliinka ayaa soo badanaya sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa sababay qaliinkaasi lagu sameeyo hooyooyinka? Dhibaato nooceeya ayay la kulmaan hooyooyinku marka la qalo? Iyo sidoo kale hooyooyinkii hore ee iyagu wakhtiyadii hore aan la qali jirin qaabkii ay u dhali jireen, iyagoo sheegay inaan wakhtiyadaasi dhakhaatiiri jirin, balse ay toddobaadyo foolan jireen. Su-aalaha iyo qaar kale ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha ee caawa. Nasiib Maxamed Muuse waxa ay ka mid tahay hablaha lagu qalay caruurta ee ku nool magaalada Hargeysa. Nasiim waxa ay ka waramaysaa dhibaatooyinka ay la kulanto marka qaliinka lagu sameeyo iyo xanuunka marka dambe hooyada uu ku keena qaliinku, waxaana tidhi:
Anoo kale walaalo, imika waxaan qalanahay muddo 7 bilooda. Haddana anigoo 7 bilood qalan, kabaha dhaadheer markaan xidhoo kale, hadday saa ila yara wiiqmaan, waxaa dhici karta inay xanuunto ilmaha. Haddii aan kor u qaado oo ilmuhu caloosheeda saa uu ugu istaago, maxaa dhahdaa, uu ku qabto cagaha, waxaa dhacda inay xanuunto. Markaan socod fara badan galo, waxaa dhacda inay xanuunto oo diirka sare ee, maxaa dhahdaa, qaliinku uu, maxaa dhahdaye, uu ka dhaco. Marka dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan bay leedahay gabadha la qalaa, walow aan anigu isleeyahay malaha dembigii dumarkaa batayoo, waayo awal waxaa dhici jirtay hooyooyinka qaarkood uurdoox baa la odhan jirayoo, dee waxaa magacyaaba loogu bixin jiray dadka, oo marka 10 sano, 20 sano kabacdibaa marmar ay dhici jirtay in hooyada ilmaha inta, maxaa ahaaday, hooyada la qalo ama ay hadday serious noqotay kooma gasho, ilmaha inta lagu jeexo, ilmaha lagala soo dhex baxo, hooyada saas lagu aasi jiray. Laakiin haatan aynu taaganahay, waxaa dhacda in dumarka qaarkood yidhaahdaan halana qalo, dhakhaatiirtuna ay sababo fara badan sheegaan, iyadoonan aanu dhakhaatiirta saaraynin eed, laakiin haddana sababo fara badan bay sheegaan. Marka dhibaatooyin fara badan baa ku dhaca hooyooyinka, maxaa dhahdaa, la qalo, oon anigu dareemayo mar walbana dareemo, oo yacni aad mararka qaarkood aad yacni ka murugoonayso hooyada markaad aragto qaliinka lagu sameynayo, inta jidh ee la goynayo, systemka hooyada loo qalayo. Marka dhibaatooyin fara badan bay leedahay qaliinka hooyada lagu sameeyaa. Kala korinta la sheegayana laftarkeeda ee la leeyahay hooyadii ha kala koriso, jiro uu yahay wax walbaaba qoraalka Ilaahay iyo qadarka Alleh, oon qadarka Ilaahay aan la dhaafaynin, laakiin haddana kala korintu way u fiican tahay, walow intaan in badan kala koriyay haddana laygu qalayo, dee wax Ilaahay uu qadaray oo maktuuba ay ahayd. Haddana hooyooyinka, maxaa dhahdaa, lagu qalo caruurta dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin, oo tii jirka ah oo tii nafsiyana. Dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay paralyze noqdaan dhibaatooyinka hooyooyinka soo gaadha, oo lagu baktiyaan oo kale, neerfisyadu xanuunaan oo kale, lafdhabarta laga suuxinayaa ay madoobaato oo kale. Hooyooyin dhibaatooyin fara badan baa jira. Xataa dhakhaatiirta qaarkood baa taxadirkooda aan wanaagsanayn, oo hooyo goos lagaga tegay, hooyo waxyaabo fara badan baad maqlaysaa. Marka dhib fara badan buu u leeyahay haweenka qaliinku. Muddadan dambena aad buu usoo badanayaayo. Iminka anuu toddobaadkii maalinkii aan ku galay, maxaa dhahdaa, dhakhtarka qaliinka, waxaan ku jiray 5 habeen. Shanta habeen aan ku jiray, habeenkii la qalay, habeenkii ku xigteen kaceen socsocday, waxaa lagu qalay 19 haweena ayaa la qalay habeen, isla habeenkaasi aan habeenkii la qalay. Anigana inta layla qalay dee Ilaahay baa garan kara. Aniga maalin baa la qalay 11-kii subaxnimo. Intii layla qalay intii ka dambeysay ma xasuusan karo, mana garan karo, laakiin habeenkii ku xigay caadiga ahaa een socsocday, isla maalinta la qalo qofka waa la kiciyaa habeennimadeeda, een socsocday waxaan ka tiriyey ilaa intii saddexdii habeennimo ay ka gaadhaysay in la qalay 19 dumar ah. Haddii muxuu ahaayey aan fariin u diri lahaa dadka iyo dhakhaatiirta labadaba, horta dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa, aniga waa lay qalaa, qaliinkayguna sababo fara badan buu ayuu lahaa. Sababtuu lahaa koobaad waxay ahayd in ilmaha aan anigu caloosha ku siday biyihiisu goosteen, deetana saas laygu qalay. Kii labaadna, maxaa dhahda, laygu yidhi oxygeenta ilmaha xidhan, oo sidaa laygu qalay. Laakiinse waxaan fariin u diri lahaa dumarka reer Somaliland, intii caqabado Ilaahay ku dhacday ambaba qoraal Ilaahay qoray, maxaa dhahdaye, kama hortegi karno, oo qofka miskuhu yaraadeen, Qofka, maxaan dhahdaye, dhib kale ay haysato uu ku dhali kari laayay, waxba maaha. Dumar baa isku qala foosha inay diidaan oo fooldiid ahaan isku qala. Waxaan u diri lahaa hooyada aan la qalin ee sida naturalka u dhasha ee Ilaahay ugu talagalay 7 habeenoo keliyaata ayuu qodobada kaga soo dhacaan, iyada oo dunideenna, maxaan dhahdaye, aynu ku noolahay ee horumartay aanay dumarka qodbin sina aanay odhanin ee system wanaagsan ay uga dhalisa. Haddana inagu mar haddaynu Soomaali nahayoo gudniinka FGM-ka aynu isticmaali jirnayoo dhibaatooyinka dumarka isaga badnaayeen, waa la gooyaa hooyada, deetana waa la tolaa. Marka toliinkaasi wuxuu qaataa, waa meel natural oo Ilaahay ugu talagalay, 7 maalmood buu qaataa inay kaga soo dhacaan, maxaa dhahdaa, qodobadu. Qofka sidaa u dhalaya ee si wanaagsan oo Ilaahay u qadaray u dhalaya in uu ku degdego qaliin lagu sameeyo oo, maxaa la dhahdaa, ay iyagu dooranayaan, ay odhanayaan dhakhtarkaas oo intaas foole baan diidayaaye. De hooyooyinkan 6 iyo 7 iyo 8 bay foolan jireen. Fariin baan u dirayaa inay sidooda u dhalaan oo ayna qaliinka ku cararin. De intii Ilaahay baday ee aniga ila midana, maxaa dhahdaye, Ilaahay si khayr la uu uga dhigo. Dhakhaatiirtana waxaan odhan lahaa inaan dumarka lagula degdegin tii codsata, laakiin satay arkaan iyagu in la qalayo oo qaliin saxa uu yahay ay qalaan, inta kalena aanay ka yeelin.
Dhanka kalena bal aynu dib u eegno qaabkii hore ay hooyooyinkii hore u dhali jireen marka ay uurka leeyihiin, iyagoo hooyooyinkaasi sheegay inay mararka qaar toddobaadyo foolan jireen oo la sugi jiray, halka kuwa imikana bay tiri aan laba sugine isla markaba la qalo. Ayaan Shukri Mursal waxa ay ka mid tahay hooyooyinkii hore, waxaana tidhi:
Isbedelka ku yimid dumarkii hore iyo dumarkan dambe imaka, dumarkan dambe ee imaka oo ku badan yahay qaliinku iyo dumarkii hore oon dee qaliinba jiri jirin, haddii mid la qalana loo yaqaanay urdoox, ilmaha urdoox baa la odhan jiray. Dee waxaan ku idhi dhirf iyo naadir bay haydo ilmaha waxaa loo yaqaanay berigii ilmihii urdoox ee gabadhaa lagu qalay ayaa la odhan jiray dumarkii hore. Marka kolley waxaan u malaynayaa dee farqiga u dhexeeya inay yihiin uun dumarkii hore dee way ducan jireenoo waa la sugi jirayoo, waxaan ku waa loo samri jirayoo, waxaan ku iyaga laftoodu way waktigay yaqaaneen iyo dee waktigay ku beegan yihiin umushooda oo waxay iska sugi jireen waktigaa ay tirsanayeen oo kamay hordhici jirin. Laakiin dumarkan imanka kombyuutar bay soo saaraanoo fooshoodiiba way kasii hordhacaan, laakiin dumarkii hore waxay iska sugi jireen waktigii ay ahayd, waktigay sugayeen. Marka dhakhtar la geeye ee ay tidhaahdo fool baa gabadhii hayse, ee hadday doonto gurigeedaba waxoogay ay kusoo foolatayna, marka dambena waxaan ku uri waa laysla sugi jiray foosha iyo waxboo dee waxaan ku uri ducaa la odhan jirayoo way iska foolan jirtayoo, waxaan ku uri waxbaa dee la siisiin jiray ilmaha soo riixo oo kolley dee waa la yara xaasaamin jiro, waa la sugi jiray. Halkan iminkan waxa lagu odhanaya qofkii baa la geeyey, waa la qala. Anigu lix caruuraan dhalay, afar waxaan ku dhalay guriga, labana dhakhtar baan ku dhala, midna layma qalin, alxamdulilah. Xataa waan fool badiyey, qaar baan saddex saddex fooshay, ilmihii curadoo kale iyo 3 cishaan foolanayay, alxamdulilah. Marka dambena waan iska umula. Waxaan ku odhay gurigaan iskaga umuli jirna dumarka intooda u badani. Qofka dhakhtar la geeyaa waxay iska ahayd qof dee waxaan ku markaa la is idhaahdo uun bal goob caafimaad, dee way iska umuli jireen, alxamdulilah, shukrillah. Laakiin hablahan imaka iyo dumarkan imaka jooga, dee inantiiba xaafadiiba markaa in yar 10 dumaroo jaarkii unbaa lagu odhanayaa toddobaa la qala. Dee waxaan ku iminka gabadhiyo uur leh ayaa la guuraya, in badan baa la soconaya, gabadhi way lugeynaysaa, intaa ay lugeynayso ilmuhu hoos buu usoo degaya, way shaqaynaysaa, hadday doonto awr bay raraysaa, hadday doonto biyay soo dhaaminaysaa, awr bay soo dhaaminaysaa. Waxaan ku idhi mustaafo dheer baa la soconaya, marka laasim dee kolley wuu soo degaya ilmihii, uu ka qayb qaadanaya. Dee dumarkan iminkana gabadhii xaamilaabaa gabadh loo qabanaya ciidana, gabadhiis halkaas bay iskaga fadhiyaysaa, siday halkaa u fadhido unbay kolle kombyuutarka tegaysaa, kolle dabeedna waxaan kuli waa la qalayaa un. Marka horta socod la-aantaasu iyo shaqo la-aantaasu iyo iska fadhigaasuna wuu ka qayb qaadanaya. Laakiin waxaa habboon habluhu inay dee socdaan oo ay socdaan oo dee ay gurigoodii ku dhex socdaan oo suuqii u baxaan oo sii socdaan oo soo socdaan oo dee ilmihii hoos soo dego. Xataa markii dee magaalada annagu aanu joognay awr bayaanaan rarin, dad dumarkii naga horreeya dee awrtii waxaa ku shaqo lahaaye, laakiin dee waanu adeegan jirnay oo dharkaanu maydhi jirnay oo waanu iska socon jirnay, oo gabadhii oo xaamilo abaa waxay doonto qabsanaysa oo salad buuxda soo qaadanaysa oo sii soconaysa soo soconaysa, oo bas lama raaci jirin badana bas. Laakiin imanka inantii ama taxi baa la raacay ama bas baa la raacay, socodkiiba ma jiro, socod baaban jirinba.
Marka halkaa lafteedana cillad baa ka jirta. Fariintan ka tegaya waxay tahay hablaha imaka dee jooga ee waxaan ku iri dadkan dee foo Ilaahay dee waxaan ku iri ha wada asture ee hablahan la guursanaya urarka yeelanaya inaanay ku degdegin hortay dhakhtarka tegistiisa iyo kombyuutarada. Talabaad inay shaqaystaan, talabaad inay socdaan, socod dheer sameeyaan oo fiidkii oo kale ama barqadii qaboobaha ma goortay tahay oo kale ay inantii socotoy socotoy socoto oo iska shaqaystaan oo suuqooda kasoo adeegtaan oo qofkii uu allergy sameeyo oo wax iska cuno. Oo xitaa waxaa jira dumar mooday inay cuntada ilmuhu ku weynaado, waxba kuma weynaado, qofkana allergy buu helayaa. Waayo qofkii daciif inuu dhala maaha, qofkii oo dhiiggiisi fiican yahay oo wanaagsanoo waxaan ku idhi awood lahoo jirkiisi borotiin yahay oo buuxaa xataa wuu ducan karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa marka qofku cuntada iska ilaaliyo, awood yaraato, ducaba aanay jirin, taas way khasbaysaa in qalliin aad bay u khasbaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay dee naftoodana ay dee wixii ay cuni karayaan iyo wixii ay dee allergy naftooda u noqonaysaba inay cunaan, socodna inay sameeyaan. Muhiimaddu waa inuu qofku socdo, waliba markay soo dhaweeyaan habluhu ilaa bisha sagaalaad ama sideedaadba hadday tahay inay socdaan oo shaqaystaan oonay fadhiyinuun oon qofku fadhiyinuun ilaa inta foosha ka imanaysa aanu fadhiyuun miciinsan.
Haddaba isbeddelka dhalmada iyo qalliinka maxaa sababay? Su-aalaha iyo su-aalo kale waxaanu wax ka weydiinay Doctor Cabdiraxmaan Awkombe oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed oo isagu in ka badan 40 sano kusoo dhex jiray xanuunada dumarka, ayaa waxa uu ka waramayaa waxaa sababay qalliinka dumarka iyo wakhtiyadii hore iyo imika farqiga u dhexeeya.
Hoday, waa runtahay horta dee markii hore dadka Hargeysa ku nool aad bay tirada u yarayd, waxaana dee ahayd wax mucjisa oo waatan dee magacan la yidhahdo urdoox baaba dee u jiray oo dadku ay ula bixi jireen, waayo waxay kutusa taasi in wax dadku aad wuxuu yaraa. Laakiin maanta waxa dadkii waxay noqdeen wax dee fara badan ba dadku noqday, taran badan baa timi. Marka hadba tirada badan markaa timaadana way imanaysaa xaaladahan kale soo kordhaya ama cudurrada soo kordhaya. Run ahaantii tallaabada soo xigtaa waxaa weeyaan aqoontii baa korodhay, oo markii hore dee aqoon badan oo jirta ma jirin. Oo waxa weeyaan dadku markii hore waxay dee iska yaqaaneen bay odhan jireenba haddii ilmuhu dhinto waxay iska odhan jireen ba dee wuu saqiiray bay odhan jireen, dan baa lagama geli jirin. Qodob kale inoo yaalay de waxa weeyaan wadogta adeero waxa badnaa waxaan loo yaqaano umuraaca iyo way isku goodeen aad bay noogu badnaayeen, oo dee badbaado wax la badbaadinay ma jirin. Midda kale dee goobo caafimaad in tirada leegma jiri jirin. Wadogto maanta oo dhan Hargeysa dee cusbitaalka weyn u baahan jira meel goob caafimaad oo wax la tago. Maxaa sababta keenta qaliinka waa maxay? Waxaan kusoo koobnaa markaas saddex wax ayaa lagu soo koobaa. Saddex wax lagu soo koobaa waxa weeyaan dee waa hooyadii, hooyadu laba nooc ah. Oo maxay hooyadii? Dee dariiqii hooyadu ilmuhu soo mari lahaa ma u sahlayaan in ilmihii yaraa uu soo maro hooyadii, oo dariiqii ilmuhu soo mari lahaa ma u banaanyi oo ma caadi ma u tahay oo ilmihii ma soo mari karaa? Qodobka soo raacay hooyadii la xidhiidha waxa weeyaan hooyadii ma haysataa xooggii ay ku riixi lahayd ee kaga soo tuuri lahayd ilmihii ay ku dhaleed caadi uga soo tuuri lahayd. Iyo ka saddex ka kale oo ah ilmihii yaraa, ilmaha yara meesha soo gelaya sida caadigaad ma u soo gelaya, xajmigiisa ma leegyahay oo ma u suurtagelinaya ilmaha yar miisaankiisii mid kafkan soo maraya ama dariiqan soo maraya mid muxuu ahaa soo mari kara ma yahay. Hadda waxaynu ka hadlay qaabku isagu soo geliyay, haddii uu gacan keenayay, haddii uu daba keenayay, haddii uu dhecdhec isu geliyay, dee waxa weeye waa qaab darri bay noqonaysaa. Waayo waxani waa cabir, marka laga hadlayo miskahan aynu ka hadlayna waa cabir go-an, cabir kordhaya maaha. Kan soo gelaya marka haddii cabirkiisa uu ka wen yahay cabirkii dee ma noqonayso, ma soo gelayo. Qaabkuu soo gelaya haddii ka duwanta sida caadigeed idna socon mayso. Marka waxa weeye waa xaalad ku xidhan ilmihii yaraa. Iyo maxaa soo raaca kan lafta caafimaadkiisii oo waxa waa maxay, maxaa ilmaha yar la socda, waxa la socda wax aan naga sarnaa waa maxay? Xudun. Xudunta hadday soo dhacdo dee ilmihi yaraa wuu siriraya. Marka hadduu sirada uu kaa dhintay, maxaa faa'iido noqotay? Marka waa in dee laga gaarsiiya markiiba. Haddii mandheertii la socotay ay ka soo horeyso meeshii oo halkii uu ka soo dhalan lahaa ilmihii yaraaba ee mandheertii ka horeyso, dee dhiigbax baa imanaya oo xaalado kala imanaya. Mandheertii laftigeeda haddii qaabka u soo gasho deedna waa meesheeda noqonaysa. Marka waxa weeyaan xaaladaha aynu eegna waa mid tii hooyada ku xidhan iyo mid ilmihii yaraa ku xidhan. Intaa marka laga taga haddana waxaa taala xaaladda caafimaad ee guuda hooyada ma saamaxaysa. Hooyadii waa inaga nidhi xooggii ma leedahay hooyadii. Hooyadii hadday wadna xanuun leedahay oo hooday wadna xanuun leedahay ama keliyuhu fadhiisteen ama keliyadu ay dhibaato jiraan ama dee waxa weeyaan uma suurtagelaysa in hooyadeeda caafimaadkeedii ay fooshii wadi karto. Haddii hooyadii dhiigga ku kacsan yahay oo dhiig kar ay leedahay, Dee ma socon karto hooda inay hawshii qaban karto ama ay soo saari karto ama ay carabkiiba cunayso. Waxyaalo badanoo markaa waxaa jira iyadna caafimaadkii ku xidhan, caafimaadkii guud ku xidhan oo sababaya iyadna markaa in wax yimaadaan.
Inta badan, doctor, waxaa la sheegaa hooyooyinku marka ay uurka leeyihiin waxa sababa in qaliinka lagu sameeyo inay kamid yihiin cuntooyinka qaar sida barafka, basbaaska iyo milixda. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maxaa ilmaha weyneyn kara iyo maxaa hooyada caafimaad darro ku keeni kara ama dhiigga ku kicin kara? Oo waxa weeye dadka qaarkood haddii cusbo badan cunto, dee dhiig kacarkii way imanaysaa, dee waa sabab ka mid ah taas. Oo waxaan basbaasku dhibaato maaha, basbaasku gastric buu keenaa, laakiin waxaa ka buuxda bahal milix la yidhaah ay aada ugu guraano. Dee taasi waa ta keenaysa markaa hooyadii in dhiigkarka ku yimaado ama dhiigga ku dhufto, taasa markaa sababta noqon karta. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha macaanka ama sonkorta badan la cunaya ama waxyaalaha badan keenaysa waa laga yaabaa inay keento inuu koritaanka ilmaha ay ku weyneyso, laakiin inta caadiga qofka hadduu qabsanayo dee waxba kuma imanayaan, kuma soconayso. Marka waxay jiraan xaaladaha qaarkood hooyada u sababi kara habdhaqankeeda, habdhaqanka ama qaabka ay u dhaqmayso ama qaabka ama cunto u cunayso ama socod la'aanta ama waxyaalahaas, waa laga yaabaa inay ka mid yihiin sababaha keena kamida qaar kamida muxuu ahaa waxyaalaha keenaya qaliinka.
Marka qaliinka lagu sameeyo hooyooyinka amaba dumarka, waxa ay ka cawdaan xanuun marka dambe ku yimaada oo ay sheegaan irbada lagu mudo inay hadhow tolo ka qaadaan dhabar xanuun oo kale. Maxaa sababay?
Run ahaantii de horta qaliinku wax dhibaata uu keenaya ma jirto, laakiin waxa weeye nuglaan baa jirta inuu makaanka u nuglaanayo, dee nabaro badan hadday yimaado ama fool badan hadday timaado inuu dilaaci karo. Laakiin run ahaantii markaad eegto haddii waayo wax kasta waanu ka hadalnay waxa weeyaan ama dee aayadaheena qur-aanka ku qoran waxa weeyaan dee in ubadka la kala koriyo oo xawleyna kaamileen baa dee Ilaahayba qur-aankiisa inoogu sheegay in la sameeyo. Laakiin waxa koritaanka haddii la kala koriyo, 2 sano la kala koriyo, dee waa ka kabmaysaa hooyadii ama makaanka u kabmaya ama jirku u kabmaya inuu fool kara uu qaadi karo. Taasi marka waxay noo asaabaysaa taas. Laakiin run ahaantii waxaad arkaysaa cabasho badan oo ah irbadii yar dhabarka laga mudaa xanuun igu keentay ama dhabarka xanuunsan. Waxaas waxay la mid tahay inta irbadooda gacanta lagaga mudayay ka mid tahay tan laftigeedu. Laakiin dhabar xanuunka waxaa sababay inta badan hooyadu markay umusho ama ay dhalaan, dee marka uurka leedahay dhiica yeeltaa dhabarka qalooc baa ku yimaada, deetana rabarkeena udhexeeya lafaha riciraha dhabarka udhexeeya ayaa had jeer dhibaato ku timaada markay uurku yimaado. Marka kuwaasa inta badan xanuunka keena, laakiin maaha mid qaliinku u sababay oo u keenay maaha. Marka waxaa la yidhahdaa had iyo jeer qofka hadduu socod badan sameeyo ama shaqadiisa markiiba qabsado, dee wax dhibaato ku imanaysa ma jirto.
Doctor, inta badan dhakhaatiirta waxaa la sheegaa in aanay dumarka hubsaninba gabadhiyo dhakhtarka timi halkii ay ka foolan lahayd amba muddo la sugi lahaa inaad markiiba qaliin kula degdegtaan ood miiskii saartaan oo tirahdaan qaliin bay tahay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta waxaan dadweynaha u sheegaynaa waxan waa ammaana la yidhaahdaa, oo sida uu qofku macalinku uu ardada wax ugu dhiibayo ama wax u barayo waa ammaanada cilmigan dee qofkan uu Ilaahay siiyey waa inuu ammaanada u yaqaanaa say tahay. Waxa weeyaan dhakhtarku inta badan ma go'aansan karo ilaa uu sababo uu qaato, waayo sidan xaakimku u qaato qodob hebel, qodob hebel baan usoo qaadanaa, sidoo kale waxaan usoo qaadanaa arrimaha noocaas oo kale. Waa inaan jirtaa waxyaala aan u qaadanay arrimaha, waayo kadib markaan caruurteeda caloosheeda eegay weynaatay, markaan kadib eegay in ilmihii yara dabakeen noqday, kadib markaan eegay inay muxuu ahaa ilmagelankeeda aanu furmayn, kadib markaan eegay biyihii yaraa ilmihii isbedelay, kadib markaan waxyaala badan baanu kadib nidhahnaa. Marka waxa la iska soo qaadanaya intaan ku eego "Oh, qalin baa tahay," xagga lacagta laga xisaabtamaya ma taale odanay. Wax kasta waxaa lagu beesgaray ama lagu eegayaa waxa weeye waxa ina hor yaala.
Dad badani waxay idinku eedeeyaan markaynu nimaano xantiina suuqa in dhakhaatiirtu keliya ay doonayaan lacagta ee aanay hubsaninba in hooyadii ay waqti la siiyo amaba ay foolato keliya, laakiin aad tirahdaan markaba waa la qalaya. Eedeymahaas maxaad ka leedihin?
Haddaanad adigu hungurigaaga iyo gacantaada aad ilaalinayna, dee ma soconayso wixii. Waayo waxaan dee waa lagaa dambeeya. Haddaan laynaga dambeyn, dee waxan waa iska samayn kar lahayn. Marka waxaan u qabaa taasi inay iska dacaayad tahay, waayo dadka qaarkood baanu bilaash ugu samaynaa qaliinka annagoon lacagba ka qaadanayn. Kuwa maxaan uga jeedaa markaan ka qaadanayna aan u samaynaa aan hawl ugu gelayno. Marka taasi waa mid aan iska been abuuraan u arkaa, laakiin waxaan ogahay dee waa qof kastaba gacantiisa iyo afkiisa waa inuu ilaashadaa.
Dumarka idiin yimaada talooyin nooceeya baad siisaan si looga hortago inaan gabadha la qalin marka ay uurka leedahay?
Inta badan waxay talooyinka u baahan dhowr nooc baynu kala talino. Waa kow, in de horta macaamilkeeda ama cunto qaadashadeeda iyo waxyaalaha qabanaysa aanay noqonin waxyaalaha halista uurka ku keeni kara, oo sida de macaan badan la isticmaalo, cusbo badan la isticmaalo, subag badan la isticmaalo. Waayo saddexda cad baa la yidhaha inta badan, three white baa la yidhaha, waxa laga taxadiro. Waa in subaga la iska ilaaliyaa, waa in sokorta badan la iska ilaaliya, waa in milixda la iska ilaaliyaa. Saddexdaas waa saddexda cad ee aan loo baahnayn in inta badan cuntadooda aanay ku badaan hooyooyinka. Qodobka soo raacana waxa weeyaan Inay dee si joogtaa dhakhtaradii xidhiir loo samayso. Ta labaadna waxay macaamilkeeda nolosheeda caadiga ahayd inay noqoto qof dee intii loo baahnaa qabsanaysa ee soconaysa, samaynaysa.
Doctor Cabdiraxmaan Awkombe oo aynu wada daawanaynay, daawadayaal, waxa uu sheegay inaan wakhtiyadii hore aanay jirin dhakhaatiiri, taa beddelkeedana buu yidhi ay hooyooyin badani umul aroori jireen amaba ay isku go'i jireen markay waayaan cid kala badbaadisa. Taasina buu yidhi imika lagu bedelay in hooyadii loo fudaydiyo oo qalliin lagu sameeyo si iyadii ilmihii loo kala badbaadiyo. Haddaba hooyo ka mid ah hooyooyinka waayeelka ee Soomaalida oo iyada usoo joogtay qarniyadii hore ayaa waxa ay aaminsan tahay fikirkaa ka duwan ka doctoorka, waxaanay sheegtay hooyooyinkii hore inay ducaysan jireen oo ay samaysan jireen waxa loo yaqaano allabari amaba taraare marka aybay tiri uurka leeyihiin ee ay dhadhawaato muddada ay gabadhaasi dhalayso ee 7da bilood ilaa 9ka bilood inta udhexaysa, balse bay tiri dumarka dambe imika aanay taa samaynin. Balaynu wada daawano hooyada waayeelka ah.
Dumarkan iyo dumarkii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Dumarkii hore way alabaryi jireen, xoolahay qali jireen, bariis cad bay karin jireen. Maxaanku idhahay, ilaa bisha toddobaad iyo ta sideedaad iyo ta sagaalaad, soo saddex maaha, saddexdaaba allabari bay dhigi jireen. Fooshu markay qabatana intay timaha furfuraan oo gurigooda hagaajiyaan oo timahooda si weyn oo wacan u furfuraan ayay allabari dhigi jireen, shaadali karin jireen. Xaawalidu way ducaysan jirtay, waa loo ducayn jiray, Ilaahay bay baryi jireen. Dee Ilaahay qofba kuma dhibi jirin, Ilaahay qofba kuma dhibi jirin. Ayagoo umulay oo maxaanku idhaahay caawa reerku guurayo yaa fooshu qaban jirtay. Qof baa loo reebi jiray, qofkaa marka la reebo way dhali jirtay, dabeedna ilmaheeda way soo xambaaran jirtay. Marka dambe gurigeeda way ku kaarmi jirtay, gurigeeday dhisan jirtay, caruurteeday wax siinsan jirtay, dheerigeeday karsan jirtay. Waxaan ku idhi wax dhibaba Ilaahay ma tusi jirin. Dad Ilaahay ku xidhan ayay ahaayeen oo aan meel kale wax ka daydayayna wax kala doonay.
Markaa way ducaysan jireen.
Way ducaysan jireen, haa, waa la isugu iman jiray, allabariga waa la cuni jiray, rag iyo dumar wixii u yimaadaa waa la cuni jiray. De maxaan ku idhaahayay, dabadeedna Ilaahay saas ugu naxariisan jiray. Iyadoo xoolaheedii la joogta yaabay foosha qabata. Marka haddii guriga soo gaari wada bartay joogtay ku dhali jirta, way soo xambaaran jirta. Markay soo xambaarato waxbaabay iska karsata, xaabaabay dhexda ku soo gurata, ilmihii intay dhigato dherigay waa iska qubaysan jirtay, alxamdulilaah. Arigeedana waa maali jirtay. Wax alla wuxuu hawlo jaariyadii ma jirin, iyada gabadh walba isu jaariyadahay. Marka tii dee weynaatay caruurteeda Alla u barakeeya hablaheeda mooyaane, tii kale way iska balaqsan jirtay ilaa ka u dambeeya ilaa ka u horeeya. Saasay dumarku ku dhali jireen, saasay ku kalsoonaayeen, saasay reerkooda iyo ninkooda iyo gacalkooda kaga raalli ahaayeen. Wax khilaafi ma jirin. Midee markaa dee itixaaman mooyaane, dadku ma wada sinna, mid markaaba itixaaman dee way jirtay oo kolle dhibi jirtay reerka, kolla maxaan ku idhaa dhisi jirtay. Markaa dumarkan iyo dumarkii kale faqri weyn baa u dhaxeeya, isku mid maaha. Dee kuwana waktiguunbay la socdaan, waktiga ayuunbay la socdaan. Wax walba waa la bedelay, wax walba waxaa loo bedelay waa taa waxaanaynu arki jirin oo dhan baynu arkaynaa. Markaa dadkan iyo dadkii hore isku mid maaha. Wadaadadanaan wadaadadii hore la mid ahayn, maxaan ku idhaa arrintan baan arrintii ahayn. Xoolihii la dhaqan jiray sidii looma dhaqdo. Qof waliba wuxuu leeyahay maan magaalo tago, maan magaalo tago, maan magaalo tago. Dee dabadeed waxaan ku leeyahay dadkii faqri weyn baa u dhexeeya.
Marka waxaad leedahay mabay jiri jirin dumarkii hore gabadh keliya oo lagu qala, qaar isku go'ay ma jiri jireen?
Nacam, tii wadkeedu gala haa, wadka lama celiyo oo dee Ilaahay baa qofkan ugu talagalay. Laakiin qof la qalay mana maqal mana arag, mana maqal mana arag. Intii anigu aan miyiga joogay qof la qalay ma arag. Dumarku waxay foolan jireen, qaar baa 8 foolan jiray habeen, qaar baa 9 foolan jiray, qaar baa dhowr iyo toban foolan jirtay. Gabadh reerka iyagii 17 habeen bay foolanaysay, lama qalin. Kowdhe hadda iyadoo foolanaysaba xitaa xoolaha celcelin jirtay. Dumarku dumarka way ka adkaayeen, way ka xooganaayeen, way ka samir badnaayeen. Marka dee wadaadadunbaa cashar baa loo dhigi jiray, qur-aan baa lagu akhriyi jiray, dhakhtar la carara iyo dawo u keena iyo meel kale ku wadwada midna lama odhan jirin. Anigu qaar baan cidlo ku dhalay, anigaygaan kula hadlaya, manaan dhiman, waxna maan noqon, saan u soo xambaarsanaa baan gurigaygii imi.
Awrtaydii halkaa ku dardarman dabarkii ka fura, biyaan diirsaday, shaah baan karsaday.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha oona toddobaadkan kaga hadlaynay isbeddelka ku yimi hooyooyinka la qalo muddooyinkan ugu dambeeyey marka ay uurka leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalo badan oo aad qabteen aad ka dhex aragteen barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid ka xiganteenu ku kulmi doono, waa anigoo Hoodo Qalbiyo idinla socodsiinaya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.